الحديث الأول عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأهويت لأنزع خفيه، فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما، وكما قال صلى الله عليه وسلم. Mugiira saxaabigaani bin Shucba radia Allahu canhu, Allah karan, wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, maciga ayaan nebiga ayaa macigiisa ahaa oo nebigaan la jiray. Fa ahawayt fii safaratin, safar ayaan la jiray. Fa ahawaytu, waan hoobtay oo waan soo degay, lianzica khufayhi, saan ugu siibo kabahiisa, kabaha kababuut weeyaan. Faqaala rasul sal slam, isagu wuxuu leeyahay: dachumaa, isaga tag oo ka tag kabahani, fa innii anigu adkhaltuhumaa daahiratayni, markaan kabaha soo gashanaya amaan gashanaya kabaha waxay ahayn kaba daahira. Fa masaxa calayhimaa, dushooda ayuu markaa masaxay, kabihii dushooda ayuu masaxay. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa kabaha ama kaba buudka, kulli maa kabaha qaar oo buudka ah in yacni korkooda la masaxi karo, lagu tukan karo ayuu xadiidkana tusinaya. Marka waxaana khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.